Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Sheekha Ilaaha ka abaalmariyey kelmadda aadka iyo aadka u qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey, Ilaahayna inagu anfaco. Su-aashan sheekh waxa uu leeyahay, su-aasha koowaad, qofku marka uu khamiiska ama cumaamadda uu xidho isagoo waxa weeyaan doonayo inuu sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam dabaqo, arrinta noocaasi ajar muu ka helayaa?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Khamiisku waa maryaha maradu u jeclaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, axabu thiyaabi ilayhi alqamiis, sida saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisa iyo taariikhdiisa soo warisa ay sheegeen. Imaamu Tirmidina wuxuu ku wariyey xadiidka kitaabkiisa la idhaahdo Ashamaa'il Almuxamadiya. Cimaamaddana nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa xidhan jiray, madaxa waa ku duuban jiray. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan ashyaada mubaaxa asal ahaan ee samaynteedu iyo deynteedu ay siman yihiin, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyo, qof muslimiina uu u sameeyo jacayl Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jecel yahay daraaddii, iyo u ekaansho uu rabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu u ekaado, waa laga abaalmarinaya arrinka noocaasa. Waxaana arrintaa tusinaya fahamkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waxaa jiray ashyaa mubaaxa oo nabigeennu calayhi sala oo aan asal ahaan cibaado ahayn oo rasuulkeennu uu jeclaa, saxaabaduna ay sheegeen markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jecel, iyaguna inay jeclaadeen. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu oo nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo la noolaa oo u adeegi jiray. Wuxuu sheegay in maalin rasuulka calayhi salaatu wasalaam la casuumay, raashinkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenay waxaa ku jiray bahalkan la yidhaahdo addubbaa, alqarcuna waa la yidhaahdaa, aaradubbaynu inagu u naqaanaa. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam bahalkaasuu aada u cunaayey oo yatatabacuhu min xawalihi saxfa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka guranayey xeedhada hareeraheeda. Markaan arkay nebigu siduu u jecel yahay, kuntu ulqiihi lilnabiyi walaa aakuluhu, nebigaan calayhi salaatu wasalaam u tuurayo oon hordhigaayo, anuu rasuulkaan u daayo maan cunahayn. Famaa ziltu uxibu dubbaa'a min dalika alyowm, kamaan suulin inaan jeclaado bahalka addubbaa la yidhaahdo, aradubba inagu nidhaahnaaye, maalintaasi laga bilaabo. Markaa saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim sidaasi ayaa manhajkoodu u ahaa. Waxay arkaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay, walow waxaas iyaanu iskii cibaado u noqonin iyo wax Ilaahay loogu dhowaadee, jacaylka ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qabaan wuxuu ku kalifi jiray inay iyaguna jeclaadaan. Waxaa aad iyo aad halis u ah inuu qofku caayo maryihii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa, dhaqanna u ah dadka muslimiinta ah, gaar ahaan culimadooda iyo dadkooda ahlulkhayr wa ahlulcibaada ah. Oo khamiiska qofku inuu caayo oo idhaahdo waa toobkii dumarka oo kale ayaad gashantihiin, ama cimaamadda inuu caayo idhaahdo bal masarkanay madaxa ku xidhan yihiin baleega, qofkaas wuxuu noqonayaa qof meel kaga dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo halkuu ka jeclaan lahaa wuxuu Nebi Maxamed jeclaa ayaa wixii Nebi Maxamed uu jeclaa uu caaya. Markaa qof Nebi Maxamed duraaya oo aflagaadaynaya oo liidaya oo quursanaya ayuu qofkaasi noqonaya. Arrintaasina waa arrin halisa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayr. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay sheekh, haddii aayadaha kitaabka qur-aanka, aayadaha meelaha lagu sujuudo markaan soo gaadho, tusaale ahaan suuratulcalaq, Iqra aayadda ugu dambaysa oo kale, dabeedna aanan sujuudin, arrintaa baan ku dambaabaya?
Sujuudda la idhaahdo sujuudu tilaawa, oo ah qofku markuu soo maro aayad sujuud lagu sheegay inuu sujuudo, sida culimada badankoodu ay ku tegeen waa sunne, faral ma aha. Markaa qofku haddii uu ka tago ajarkii uu ka heli laha ayuunbaa seegaya, laakiin maadaama aanu faral ka tegin dembaabi maayo. Waxaana u daliila inay sunno tahay.
Saa Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, qara'a anabiyu calayhi salaatu wasalaam wannajm walam yasjud. Rasuulku wuxuu akhriyey suuradda suuratu najm ee sujuuddu ay ku jirto, mana aanu sujuudin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa xadiidu Cabdillaahi bni Cumar. Wakadalika Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagoo mimbarka saaran baa wuxuu akhriyey aayad ay sujuudi ku jirto yowma aljumuca. Sujuuddiina waa iska daayo, khudbaddiisuu iska watay. Waxaanu dadkii ku yihi markii dambe, ogaan baan uga tegay, waxaan uga tegay si aad u ogaataan inaanay faral ahayn ee ay sunno tahay oo qofku hadduu ka tago aanu dembaabahayn. Laakiin sujuuddaasi waa sujuud qiimo badan, shaydaankana aada uga oohinaysa oo ciil gelinaysa. Wuxu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, saa Bukhaari saxiixiisa ku wariyey, idaa mara bnu aadam aayatan fiiha sajda fasajad tanaxa shaytaanu yabki. Ibni aadamku hadduu soo maro aayaday sujuudi ku jirto oo uu sujuudo, shaydaankaa dhinac u leexda isagoo ooyaya. Waxaanu idhahdaa, yaa weylani, umira bnu aadam bisujuud fasajad falahu ljanna, wa umirtu bisujuudi faabaytu faliya naar. Ina Aadam sujuud baa la amray, waa kaa sujuudo jannu ku gelaya. Anigana sujuud baa lay amro, sujuuddii baan diiday. Waa sujuuddii Ilaahay u amray inuu u sujuudo Nabiyullaahi Aadam. Sujuuddii waan diiday, naar baan gelayaa buuhi. Marka waa sujuud qiimo badan. Sujuuddaasi Ilaahay buu addoonku ugu dhowaanayaa, jannada asbaabta lagu galay ka mid tahay, shaydaanka ayay ka ciishiinaysaa sujuuddaasi. Markaa in laga taga ma fiicna, laakiin qofkii ka tagaa dembaabi maayo, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajasaaka allahu khayr. Su-aasha saddexaad sheekh waxay leedahay, gabadh baa soo qortay, gabadhu marka ay xaydka ku jirto Qur'aanka kariimka ah kitaabka iyadoo taabanaysa ma ka akhriyi kartaa? Jawaabtu haa iyo maya tii ay tahayba, fadlan daliil iyo faahfaahin baan u baahanahay bay tiri.
In badan baynu su-aashaa ka jawaabnay inagoo kursigan fadhina, laakiin la yaabi mayno dadko dee waxaa laga yaabaa qof aan darsiga aan joogin ama aan dhegaysan inuu mar walba su-aashii haddana uu soo celiyo. Dumarku markaanay daahirka ahayn iyo qof kastoo aan daahir ahayniba kitaabka qur-aankaa ma taaban karo qatcan. Haddii qofkuu janaabo leeyahay ama gabadhu ay xayd leedahay ama qofku aanu weyse qabin, musxafka ma taaban karo. Waxaana u daliila arrinta noocaasa qowl llahi tabaaraka wa tacaala, laa yamasu ila almutaharuun. Waxaana aayaddu ka hadlaysaa qur'aanka, oo damiirku qur-aanka ayuu u noqonayaa. Waana isku mid qur-aanku markuu looxulmaxfuudka ku yaallo, haddii la idhahdo looxulmaxfuuday ku saabsan tahay, iyo marka waraaqaha ama alwaaxda uu ku qoran yahay, siduu yihi sheikhulislaam raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, laa yamasana alqur'aana ilaa daahir. Qof daahira mooyaane qof kale qur-aanka yaanu taabanin. Saxaabada rasuulkuna ridwaan ullaahi calayhim adiladaas sidaasay ka fahmeen. Oo Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu isaga oo qur-aan akhrinayo, inankiisu uu ka dhegaysanayo, inanku musxafka uu hayo, ayaa inankii waxaa ku dhacay wax weysada jabiya. Wuxuu ku uhi, musxafka dhigoo orodoo soo weysayso. Taabiciintana waxay dhaheen culimada qaarkood khilaafba iyaga lagama hayo, waabay isku waafaqeen masalada ah qof aan daahir ahayn musxafka inaanu taaban karin. Aimada warkaa soo warisayna waxaa ka mid ah alimaam Isxaaq ibnu Rahawaya raximah llahu tacala, saaxibu imaami Axmed, ana taabiciina itafaquu cala dalik walam yunqal canhum khilaafun fiih. Taabiciintu inay masaladaa isku waafaqeen qof aan daahir ahayn inaanu taaban karin musxafka, wax khilaafoo masalada ku saabsanna lagama soo rarin. Marka masaladaasi wallahu aclam sidaasi ayay raajix ku tahay oo daliil ahaan ay ku xoog badan tahay. Qofka aan daahir ahayn musxafka waa inaanu taaban. Qofkii ay suurtagal u tahay inuu daahirsado, sida qofka junubkaa iyo qofka weyse jabsanayo, hadduu doonayo musxafka inuu taabto ha isdaahiriyo, kadibna musxafkii ha taabto. Dumarkuna markay xaaladdaa ku jiraan ilaa ay daahir garoobayaan ha ka sabraanoo musxafka yaanay taabanin. Qur-aanka dusha waa ka akhrin karaan, iyagoon taabanoo halkaa uga muuqdana waa ka akhrin karaan, laakiin ay musxafkii taabtaan Ama meesha qur-aanku ku qoran yahay ha noqoto, ama baalasha meelaha bannaan ee qur-aanku aanu ku qorayn, ama jaldiga sare, amase galka uu ku jiro, dhammaan waa isku xukun, inay taabtaan ma bannaana. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajasaaka allahu khayran. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay, waxaan ahaan jiray qof leh balwadda, oo balwadaha ayaan aqaan sida qaadka iyo sigaarka, dabeedna waan iska daayey. Muddo dheer oo ka soo wareegtay dabadeed beledkii iyo waddankii aan ku cuni jiray jaadkii sigaarkana waan ka imid, iyadoo lacag laygu leeyahay oo weli qaadkii iyo sigaarkii amaah iyo dayn igaga sii harsantay. Markaa lacagtaasi ma dayn laygu leeyahayba mise way iga dhacday buu leeyahay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, qalbigaa ka jeediyey balwadaha xun ee qarmuun ee qadhaadh ee qaad iyo sigaarba leh. Ilaahayna uga mahadnaq subxaana wa tacaala, waddadaana ku sii soco Ilaahay uu ku waafajiyey. Haddaynu usoo noqonno su-aasha ah, qaad iyo sigaar qofka amaahday ma dayn lagu leeyahayba hadduu isagu ka toobad keeno uu iska daayo, mise waa xaaraan aan loo celinahayn ciddii laga amaahday? Qaadkiiyo sigaarka anigu waxaan ka aaminsanahay sharci ahaan labaduba inay xaaraan yihiin. Waxa ay ku xaaraantimoobana waxa ay tahay haddii dheef lagu sheegaba dhibaatadooda ka badan dheeftooda. Shay kasta oo dhibaatadiisu iyo madaradiisu ay ka badan tahay manfacadiisuna waa xaaraan. Waa qaaciide guud oo magacu doonaya ha lahaado, shaygu muuqu doonaya ha lahaado, wakhtigu soo baxay wakhtigu doonayaba ha noqdee wuu hoos tegaayo. Yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay dadu ku weydiinayaan Nebi Maxamedow khamriga iyo khamaarka, waxaad tidhahdaa nafci baa ugu jira dadka, manaafic bay ka helaan, dad baa iibiyo lacag ka hela qaadka, dee dad baa maanta iibiyo lacag ka hela, soo maa? Khamriga dad baa cabbo oo nafis gala markay cabbaan oo mirqaama. Sidaasoo kale qaadka dad baa barwaaqo gala iyo qaninimo xaaladda ay mirqaansan yihiin, soo maa? Oo naftoodu dee aad iyo aad ay ugu degtaa, laakiin balaaya ka daba iman doonta markaa mirqaanku uu ka baxee. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Alimu halkan waxaa looga jeedaa dararka, laakiin labadaa shay nafci ha lahaadaane dhibkooda ka badan dheeftooda. Labadaa shayna halka la mariye waad garanaysaan. Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi khamriga, khamaarka, asnaamta, qoryaha laga faashado dhammaanba waa qurun, waa najaas macnawiya, ka fogaado ka dheeraada. Shay kasta oo dhibkiisu dheeftiisa uu ka badan yahay ha la cuno, ha la cabo, ha la gashado, ha la ismariyo, xukunkiisu waa ka Ilaahay aayaddaasi uu ku caddeeyey, isna bedeli maayo. Qaacidada kale waa qaacido ama daliilka kale waa xadiidka qaacidadaba culimadu ay ku saleeyeen, oo qawaacidda fiqiga ee waaweyn ee shanta waxaa ka mid ah laa darara walaa diraar. Wax allaala wixii dhib iyo dhibisi ay ku jirtaa waa xaaraan. Waana hadalkii Nebi Maxamed, xadiidkana sanadkiisa waa xasan, waana qaacido guud. Wax kaste oo qofku naftiisa uu ku dhibayo ama cid kale uu ku dhibayo oo dhib sooca ah ama dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa, shareecadu ma ogola, laadaasaa u taalla oo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam uu ku xukumay. Qaadiyo sigaarna maanta qof kastoo la weydiiya oo aan is-indhatir ahayn wuxuu odhanayaa, xataa ka yidhahda waxtar bay leeyihin, dhibaatadooda badan buu odhanaya. Dadka in badanna waxay odhanayaan waxtarba ma lehe, waxyeelun bay leeyihin. Bal qaadka dadka cunaa maxay ka faa'iidaan? Maada yastafiiduun? Udgoon maaha, macaan maaha, gaajo biin maayo, lagu naaxi maayo, caafimaad wax lagu gaadhayo maaha, cudur qofku uu kaga bogsanaayo, qalbiga qofka waxba u tari maayo. Waxa ka dambeeya waa warwar iyo dhibaata iyo walbahaar, nafci ku jira maba jiraba. Dadkan iibinayaana lacagta yaray ka helayaan, dhibaatada dadka ay ka iibinayaan ay u geysanayaan baa ka fara badan. Carruur gaajoonaysa Ayaa masaariiftii xaqa ay u lahaayeen qaadka lagaa siistay. Markaa ma bulshadii ma waxbaad u tartay mise waxyeelaad u geysatay? Ninbaa xaaskiisa masaariiftii uu siin lahaa ee xaqa ay u lahayd qaadkaa siistay, dabeetana way isqabsadeen. Waxaaba laga yaaba inay isdilaan oo dhibaata ay ka dhalato, inay kala tagaan, reerku halkaasi uu ku baaba'o. Qaadkaad iibisay imisaa u dhintay oo caafimaad darro waxa weeyaan ka qaaday, imisaa u waashay suuqyada meeraysana weli garaabadii urursanaaya. Qaadkaad iibisay imisaa reer ku baaba'ay, maantana uu kaba sii daranyay. Qaad yaryar baynu arki jirrayoo wakhtiyada jiilaalkiina go'a oo dee roobka lala sugo ama biyabaha lagu waraabiyo sida geedaha caadiga u baxa. Maanta sunta geedaha lagu saaro noocyada u daran ee sida u dhaqsaha badan geedka u saaraysa ee markiiba fiilka uu sii daynayo ayaa iyadoo kontiineera ah Etoobiya la geeya. Waa arrin aan muran iyo shaki toon aan lahayn. Geedka qaadka xididka lagaga shubo, maanta dusha lagaga buufinayo, weligaaba maydh maydh xididkaa lagaga shubay oo sidii digadii geedaha waxa weeyaan lagu shubi jiray ee nafaqadeeda xididka geedu ay ka qaadan jireen ayuu suntii geedku halkaa ka qaatay. Markaasaa gu iyo jiilaal iyo bil walba geedkaasi waa fiilayaa oo curub la yaab loo qurux badan ayuu sii daynayaa. Waa taa loo hunguroonaye geed baa la dhaha maanta. Beriga hore mijin baa la odhan jiray, soo maaha? Maxaa maanta keenay in la yidhaahdo geed? Waaba geed dhanba oo intaa leeg kaasuu cunayaa qofki. Markaasaa dadka masaakiinta waxay odhanayaan, hadday suni ku jirto miyay naga aguugto, soo nagan maalin walba geed baanu cunaaye. Sunta markiiba laguma dhinto haddii aanay ahayn sun aada u xoog badan. Kamiyada geedkaa gashay aada cuntay waxaad ogaataa beerkaagunbaa reebaya, beerka ay ku ururaysaa. Maalin walba geedkaa suntii ku jirta inbuu kuu reebaya. Maalinta dambe balaq ninkii hebel isagoo qayilaya ayaa siduu noogu sheekeynaya uu dhacay unbaa lagu odhanaya. Dabeetana xabaalaha qaadka, dadka qaadku uu laayey, xabaalaha la geeyey ayaa lagu daraya. Calaa kulli xaal waa geed xaaraannimadiisa aanan in yaroo shaki maanta aanay ku jirin sida maanta uu yahay, gaar ahaan marka la eego. Qofkii haddaba laga iibsaday ee laga amaahday, waxaa dadka uu ka iibiye waa xaaraan. Wuxuu hoos tegayaa masalada culimmadu ay yidhaahdaan qofka manfaco xaaraana kuu sameeyey, manfaco xaaraana buu qofkani kuu sameeyey, oo tusaale ahaan khamri buu qofkii kuu xamaalay, ama nin baaba dee gabadh ka sinaystay oo lacag buu kula heshiiyey. Lacagtii ma siinayaa markuu qofkaas isagu uu toobad keeno? Maya, qofkaa lama siinayo abadan. Waa xaaraan, waa thaman xaaraana. Haddaad siiso xaaraan qofkaasi inuu cuno ayaad ku caawisay, waayo adigu ma iska haysanaysaa oo manfacadii xaaraanta ahaydna waad heshay, lacagtii aad ciddii kula heshiisay lahayd namba bixinaysid miya? Maya, adigana waa lagaa qaadaya, isagiina la siin maayo. Waxaa la gelinaya waxyaabaha danta guuda, waddooyinkaasaa dadka loogu samaynaya. Waa haddii ay jirto dowlad shareeco wax ku maamulayso dee qaad la dagaalamaysa iyo waxyaabaha la midka ah, sidaasaynu odhan lahayn ha la yeelo. Kaad qaad ka amaahato markaad ka toobad keento malaayiinna ha kugu lahaadee shilin ha u celin, laakiin lacagta adiguna ha haysana keen dhiib ummadda ha loogu qabto wax nafciyo waxtar u leh. Waa lacag ummaddu ay lahayd oo ka khasaarowdee. Hadday tahay suurto gelaysa waa sida waajibka ah, laakiin haddaanay suurto gelahayne dhibaato ka weyn ay ka dhalanayso, oo haddee qofkii inuu ku dilo ama inuu ku soo weeraro adiguba aad disho, markaa waad iska bixinaysaa min baabi irtikaabi akhafi dararayn, labada dhibaato tayar adoo ku dhacaya si ta weyn aad uga badbaaddo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayr. Wakhtigii bay kole gaadhay, insha allahu tacaala su-aashan kusoo gabagabaynayno waxay leedahay sheekh: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa dhacdo sheekh, mararka qaarkood guriga markaan joogo inta badan anoo bilaa xijaab ayaan qur-aanka akhriyaa. Aayadihii sujuudda markaan soo gaadho waxaan diidaa in oon nacayo dhibsadaa intaan kitaabkii aan ka tago inaan xijaab doondoonto. Marka maseedaasaan iskaga sujuudayaa. Qiilna waan maqlay bay tidhi odhanaya haa sidaada iskaga sujuud, mise waxaa waajib waa in xijaabkii doonto? Su-aasha kale la sii socotaa waxa weeyaan, salaada sunnaha marka aan ku jiro haddii rasuulka sal alla alay wasalam lagu saliyo oo agteeda lagu soo hadal qaado, maan ku salliyaya?
Su-aasha hore, sujuudu tilaawa, horena aynu uga hadalnay.
Ma xukumka salaada ayay leedahay oo wixii salaadi ay lahayd oo dhan baa loo yeelayaa, hadday tahay qibladoo loo jeesto iyo hadday tahay tahaaro qofku inuu qabo iyo haddii ay tahay cawradoo la asturo, mise waa sujuuduun oo salaaddii la xukum ma aha? Waa masale culimmadu ay isku khilaafeen. Sida saxdiina waxay tahay min xaysu daliilu, xagga daliilka marka laga eego, inaanay salaada la xukum ahayn oo qofku isagoo weyse qabin waa sujuudi karaa. Haddii xataa cawradiisu iyadoo ay muuqato uu sujuudo, sujuuddaasi waa ka ansaxaysaa. Qiblada meel aan ahayn isagoo u jeeda hadduu sujuudona way ka ansaxaysaa. Laakiin sida axwadkee fiicani waxay tahay laysku waafaqsan yahay inay sujuuddiisaasi ku ansaxayso oo khilaafka uu kaga saari karaa waa inuu dahaarada iyo asturitaanka cawrada iyo ujeesashada qiblada intaba uu ilaaliyo. Marka gabadha waxaynu leenahay sida fiicani waa sidaa, inaad cawradada asturto oo intii aad ku tukan lahayd aada xidhato markaad doonaysa inaad la timaado sujuudu tilaawa. Su-aasha kale ku saabsan qofka salaada sunnaha tukanaya, haddii nabiga calayh isalaatu wasalaam lasoo hadal qaado ma ku salliya? Waxaynu leenahay maya. Salliga nebigu meel buu ku leeyahay salaada, meeshiisaa meelaan ahayna la gelin maayo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ina fi salaati la shuغla, rawahu lbukhaari. Salaadda waxaa ku sugan wax ka mashquuliya qofka waxyaabaha kale. Markaa salaada adoo ku jira haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo hadal qaado, salaada dhexeeda ku salliyi maysid, dib baad u dhiganaysaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo marka salaada aad ka baxdo ayaad ku salliyi doontaa. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.